Xaafad ka taal oo gumaysdiid ka taal ardayda shira qabnaa hamiira ku ayleen walin weeri. Xaafadii ardayda miiran gordaay ardayda oo motoorka ka taala, motoorka miira ka taala, motoorka koy leer, motoorka seedi, motoorka dhinij miila oo may fadhiyeen oo darjiinku xaafadda ay arday yar guriga ay galnay, guri oo qumba ka taal miila la galay. May haayana usi mada Huseen iyo may haayana matkuusaayan sadiidii waayan guriga ilbaabshii la furi galnay. Ardayda may reena tale ururka ardayda macnaha bahalan macnaha way ingiri koraa mise may ardayda mise may ingiri korareen. Mad Huseen ka meeray tale ururka macnaha staafadiis badanyiin, staafa liya lankaasi staff badan, staff badan ya haysa meel lagu geliya ma la ogaalar kudiba haddii saas ate ardayda ay usooy bahalan wah arday wah dhiibe habla dhiibe lankaas ay ingiriyoy lacaga lagtiin lacagtiin ardayda waysin ballan qaa arday waysin arday ballan qaad waaye lacagtiin muwaayasaan waysin siya ardayda lankaasi si lanka geliyo si lanka oo bahalaas lanka geliyo fadi kade dalaan areen bahala si oo la kashir oo la fadi oo la garay fadi madan waayahay la waa iska afgoray arday way ka heli bahali ardayda go'aankan kan waaye ardayda bahalaasi gabakaas arday waysin dhiibe lankaas ini isin si isin ka geli fadeen macnaha ka guuraysan.
Magacay Maxamed Xuseen Buul Ibraahim, ku dhaladay gobolka Bakool.
Magacay Aadan Isaaq Yarow Bare, Aadan Isaaq Yarow Bare waa. Anoo may ka dhaladay tuulada la raaw Irkuul la raaw yaa ka dhaladay. Anoo 14 sano jaro may ka biiray Al-Shabaab ka biiray. Tababar wiin ma i barna walyar tababara i bareen ku dhuumadi. Kan Al-Shabaab oo i tashkiilin may haaye may la raay tiiri uruin saksho ayaa la raay oo amiirka ayaa la raay.
2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur. Waxbarashada dugsi quraan la ahaa iyo howlo jir moogi wax kale ma jiraan. Askartana waxaa kusoo biiray 2014-tii bishii 8aad. Waxaa soo biiray Bakool, degmada Tiyeeglow. 2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur.
Ini askarnagadoo fade askarma fade ardayda ogaari goobna quraan ha baradi quraankii ardayda dugsiga shalkahi. Marka haddana may galbeesheena ku askarna way gali ogaari dhubbo baa furan dhubbo furana talaa dugsiga kinjeere talaa dugsiga dhubowka ardayda talaa dugsiga kinjeere walan halaytoy askarta tababar ardayda safaylan qaadoy walan halaytoy aninka jeey ogaa yar hay abti ijeeri abtigay ka ijee may injeey lan oo imeney mad imid lan la raa oo tala dugsiga yali injee may la ray abtigay meeray yarkan aysintee dhali anin abten aha arday may buwa meeray asgarama faday eri asgarta ka darari mana liiska buuga ka dar ardayda. Markan ogaa yari abtigay imeneyki isun ogolaada isun magaa sheega yari ma ardayda liiskii manaha yay dari yali dari yali dari.
Gaar ahaan markii meesha kasoo tagnay 2019-kii bishii afaraadna waa lala soo qaaday, waxaa laga keenay Jaalisiyaad. Waxaa meesha ku jirnay 8 bilood ay koobana meesha ku jirnay. Waa lala qaaday, waxaa lala geeyay Jenaraal Gordon. Meeshaasaan ka baxnay, waxaa lala geeyay Janaal 2010, 2020 iyo bishii afaraadna waxaa lala geeyay Janaal.
Kuliyadda Jaalisiyaa la kare mar kala tan lambulo miri rogna tan may ninaga tan degmada Janaal kudub hoban meelin ninaga ardayda Jibriil madaasa iyona madaasa ni hariiran iyona Jibriil iyona madaasa ni hariir iyo oo Matkuus maalintoo ma shir qaadanay ani Jibriil Matkuus ardayda Madufsan afartaan shir qaadanay may ni tashkiiliyay shirkaasna oo ardayda oo tashkiilis ku tashkiil ku haaye Matkuusa tashkiil yana tashkiili lankan Madufsan unu gibirka darni halli helini ardayda una tashkiilini adin tashkiilka ardayda may waa diyaar qata iliya ha wari adina gibirtanga kii daraan iliya oo hugdin lahalo ciidamada hugdin lahalo saasa saasa ardayda ee jartay iliya saasan la sinsay.
Jabriir iyo gabadh aniga qaba iyo Jabriir maadaama isku reernayin, haddana isku habaryartiisa dhashay si la sheegay.
Gabarta ana qaba iyo gabarta Mad Huseen qaba ana abto waaye. Gabarta Mad Huseen qaboona ardayda Madkuusa dhalay, taana qaboona Abdalla Dhifa dhalay.
Waxaa joogaa maaliyadda waay. Ku qoran meesha. Markii waa dhahay minshaan iyo tabakal asu dheedahay. Janaal ma imaado. Markii un baahdo anaa jirtahay ama mobilanka waa ahaa. Kam koo korooy. Kam koo korooy. Asiga 15 jir ahay. Waa isku dhintay, 20 sano dhintay. 5, 7 sano shabaas ahay. Intii dowladda imaanan. Kadib Allah raxmada waa baxay. Ninkaan makaa baas jireen. Kaada sheega baas jireen. Ninkaan waa ku dhex, ninkaan waayeel baa waa saa ku dhex jira. Gabadhaas ka her. Ma guursayso. Jilaaci jira ma guursadaan. Aluu dhibin. Xoogan ku helo, xoog camal helo. Xoog haddii waxay tolkeeda ku siiyo. Tolka way dhan, adoo way dhan tolkaada noo amaado. Ani muujidan, ani muujidan. Gabar aan liisiyana, maxaa tan jeeyaa? Muujidan gabartaas, muujidan. Iska dhaaf. Taada ku baahan. Tana taada ku baahan, taada moorda waa buuxda, moorda gal. Iyo shaq iyo magalaay. 2 bilood, saxnaan bilood. Kadib 3 milyan beegaan bixiyaa. Waa la xiray. Mar kale uu xiray. Haa. Haa, nacam. Anaa u tagay birka dhexdeed, Shabaab joogto. Oo bir ku dhufo. Waxaan aniga meeshan kaa sugay waali iyo amiiran kaa sugay, see bira ku dhufnay. Mid anaga igu qosnay gab. Haddana way diideen. Haddana bira ku xiranay. Istaalka baan waxaa sugaanay, maxaad igu taagantaa? Anaa ul ku dhuftay. Maxaad igu taagantaa? Habartan buura jirtay, markaas habartan buura jirtay. Habar waa yeelay tiri, minkaa waa hurooyay tiri. Marka siida waa guudkii waay. Seebay ul ugu dhuf kartaa? Haa, gudaas ku duubi. Asgari asuray, ninka hurooy, waa hurooy. Kadib waa guudkii oo ilmihiis waay. Bismisha lagu dili. Ani duwa ma sheegi kari. Waxaas habad oo dhaadi Janaale. Kan kale waa la qaadanay. Meel duwa hadda ma sheegi kari ani. Runtan kuu sheego.
May nin ballan qaaday lacag oo $600.
Waxaa ii sheegay in $600 loo ballan qaaday. Kulley wixii lagu sheegay man lix ahaa, ma lixda le ahaa, waa kulley ma jiraan ba adi. Ani 600 lacagaa noo haya oo 600 aan ku haya la ilaahay.
Lamad hoga unoo roogna. Madu seegna sajarneeda. Howlgalan bani ciidanka hurunga howlgalan bati, hurunga la diri. Hurunti may howlgalan aaday he, Mashaani iyo na miiran dhahoyt iyo i kaytoy miiran dhahoyt. Markaas Mad Huseen may waay Hasan Jabriil la raw ya waay. Oo buay may roogna kaytoy iyo na Mashaani miiran dhahoyt roogna maray hadda imaadaar mana arday imaada. Unun gees aan bahana, gees aan bahana isingna. Askartan habadda ka bilaawar. Mad Huseen kama eray gees nin biya yar. Nimankii ha socdaana dadkan ani la leeyo la raba ada gees nin biya yar. Gees aan bana. Kudub habadaha bilaawatay. Arday habada idnani oo zaid anani shabi. Ciidamada arday walma ka deerin, lan walma ka deerin. Mad Al-Shabaab la dili. Oo arday guri boosh iyo wado la dilay, guri booshka la qaaday. Mid ina waxa qaaday malishaan magaalada. Magaalada ka daawaday, magaalada era ka fiirsaday. Kudub may dhahda ku batay 5, 7 maalmood yaa hatan dhata ku batay. Hatana may la aaday howlgalanka bay, hatan hurunga bati. Haddana may howlgalanka aaday oo lanka bay. Kalgeed, beeraha Kalgeedka oo Janaal aan dhahoyt. Haddana webiga oo webiga meelo oo webiga ah, meelo webiga, webiga seen. Webiga jarshay una roogno madan, ambiyaalka una meelo roogno. Ya, haddana may erayn una lamaadan gees nin biya yar. Haddana ani waay, Hasan Jabriil waay, waay. Mado seen saatay Hasan Jabriil ani waay. Haddana may eray ada gees nin bi. Waay eray. Hasan Jabriil ki isu waay, may eray ardayda. Habada bilaaware. Intaa ku gala, intaa ku gala, unun gees aan baahan. Ogaare, mana asigna. Nimankan habada ridaay. Gees aan bane, ob gees aan bane, hatan habada bilaawat. May bua, ana dawladda hatu mashaar horta hor, mashaar hor ma wajarna, mashaar hor ma goyna. Raras hor ma kuwayna. Guri iseedi raras, rarasa isiyaasi. Mashaarkii hor ma jarna, joogdihay, mashaar qaadahay.
Wala ana dawladda aan hor ku waay ma jiraan. Lambirra ku reegtay maalin sidaad ardayda ma hay waaye, ardayda jabiirka hay waaye. Bahaliya haqaaday maanaha ma eray maanaha koy madusan jeer.
Xasan Faadma usilo Faadmani Janaale keentay. Xasan iyo Faadma meel is joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadmani ma arkin, aniga zaa'idkan ma arkin, laakiin markaas maalin arkay aniga. Hadda waa sama dhihi kara. Aadan meel saxadarad ku hay meel oo wareejinay.
Di kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibel yaray ardayda jabiira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas dheer madusan dhiibel yar madusan harad biyey.
Ilaahay amarkiis marka kabaad waa baxe. Marka waa laisoo waayay. Markaas oo dhahay Aadana alaab loo keena. Aadan alaabtii loo keeno meeshii la rabo geey. Wixii si ay kuu sheeg oo ku faran na sameey. Isiga ma hiraay, waa kuula jiraa maadaama anaga irita aan jirna. Isiga marka gidaala jiraan maogtahay. Wixii Aadan sameeye iyo adiga waxaas hala sameeye. Kulley hee waan dhahay. Taleefon an dareenin kalma ogi isigoo hadlay. Yaa marka wuxuu dhahay kaali isigi Aadan kaali uu dhahay. Meeshaan tag wuxuu dhahay niyow alaabtan inta lala rabay intana meel la gala kara maaha. Inta hadda loo cid joogta aan lahayn. Wuxuu dhahay meesha tali ururka aa la geynaa. Staafkiisa badnaay isiga mali kulley waa soo saamay. Markii soo saamay oo meesha isku imaanin lahay wuxuu dhahay meeshaan ma la gala kara, inta bannaan inta la dhiga. Meesha abaanduulaha hadda qolkan oo abaanduulaha meeshiisa la dhigaa. Anaa meel soo saamay. Markaas waa dhaani wuxuu dhahay inta dhig isiga habey isiga suubi inta dhig meesha u dhigay aniga waa ka tagay. Abaanduulka waxaa jira banaanka.
Abaanduulkii ka jaray may eray maanaha angiriye suna ka jaray waa yar.
Saasa meesha lagu dhigay. Qaraaga markii dhahay horta ka bacdi waxaa dhahay aniga in difaac la galo oo xerada difaaceeda la hiro oo la adkeey. Laba habadooda waxaa ku dhahday meel oo xerada agagaarkeed ah kii soo riday kii kale waan ciidankan oo absaday ridiya maleyna. Markaas ka bacdi xerada oo 66aad aa Shabaabna soo habadeey. Laba toog mar waa soo habaday, laba beekamyaala ku soo riday. Marka mar labaadna haddana waa ku sugaal celiyey. Markaasa hoobiyaal lagu riday. Markaas ka bacdi taliyaha oo ija 66aada imaaday wax kale dhahan ma jiraan. Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi. Ani meeshaa jooga waa iska baashalay ma soo kacay ma difaaca meeshaas aan ku galnay.